أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Buluuqul Maraamka ahaa cashirkii ugu dambeeyey ayaynu caawa akrinayna haddii Ilahay yidhaahdo. Baabka waxaan ku dhex taagnay baabka baabu tarkiibi fi makaarim alakhlaaq, baabkaa dhexdaan ku istaagnay. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inakum idinku laa tasicuuna annaasa, dadka uguma waasac noqonaysaan, biamwaalikum, xoolihiinna uguma waasac noqon kartaan oo xoolihiinna ma gaadhsiin kartaan oo xoolihiinu way dhammaan hayaan. Hadday laydinka helaba inaad wixii aad haysataan o dhan aad bixisaan, de dadkaa ka badan xoolihiinna. Walaakin liyasachum, ha u waasac noqdo, minkum xaggiina, baslulwajhi, wejiga furfuran, iyo wa xusnulkhuluqi, dabeecadda wanaagsan. Intaasi dadka intaa waad u waasac noqon kartaa, inaad ruuxa ku qaabisho weji furfuran, inaad maaragtay dabeeco wanaagsan aada leedahay, intaa dadka waad ku wada qaabili kartaa kulligood. Laakiin xoolahaaga aad adigu haysato inaad wada gaadhsiiso oo dadkii aad kula wada saaxiibto kuma ma dhacayso, ama adaa ku bakayl ama xoolahaa dhammaan oo maarata haddii lagaaba heli karo maarata inaad wax bixin karto, ama shareecadaban ku ogoleen xoolaha aad haysato o dhan inaad isdhaafiso. Marka ay sidaas tahay, inakum idinku laa tasicuuna annaasa biamwaalikum, xoolihiina uguma waasac noqon kartaane, walaakin liyasachum, ha u waasac noqdo, minkum xaggiina baslu lwajhi wa xusnu lkhuluq, labadaas ugu waasac noqda. Dadka weji furfuran ku qaabila, dabeeco wanaagsan ku qaabila. Akhrajahu Abu Yacla wasaxahu lxaakim, xaakimna waa saxiix yeelay. Xadiidku daciif weeye, daciif ljaamic ayuu sheekhu ku daciifiyey, 2043 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: almu'minu, mu'minku, miraa'atu akhiihi lmu'mini, qofka kale ee walaalkiisa ee mu'minka ah muraayadiisa waa, muraayadiisa waa. Akhrajahu Abu Daa'uud biisnaadin xasanin buu ku wariyey. Xadiidku waa saxiix, saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey, 6656 raqamkaas ku saxiixiyey. Xadiidkan macnihiisu waxaa weeye qofka muminku qofka muminka ee kaleeta muraayadiisa waa. Muraayadda waxaynu ognahay markuu qofku isu qaato wixii xumaan ahee madaxa iyo wejiga iyo jidhkiisa uusan arkaynin kaga yaalla inuu ku arkahayo oo uu iskaga bi'inhayo wixii xumaan ah, inuu wanaagsan yahay hadduu arkanayo dee sidaas wanaagsan ee uu yahay buu isku dhaafhayaa. Macnaheedu hadda xadiidkan loogama jeedo qofka muminkaa wixii wejigiisa iyo maaragtay foolkiisa ku yaalaad arkaysaa oo saasaad maaragtay u tahay muraayad ma ahee. Muraayadnimadu waxaa weeyaan qofkan wixii ku xun inaad ka reebaysid, wixii u wanaagsanna aada tusaysid. Qofkan inaad wixii u wanaagsan tusaysid, wixii ku xunna aad ka reebaysid. Macnaha alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, inaad wanaagga qofka farto waa miraa'atu akhiihi, lianna sidaasaa u fiican. Xumaanta inaad ka reebto waxaad ku tahay miraa'atu akhiihi oo maarata adaa ka reebay xumaanta. Marka xumaantii uu samayn lahaa ayaad ka reebaysaa ood u sheegaysaa si naseexa leh, wanaaggii baad faraysaa. Markaad qofka u naseexaynaysana waa inaad qofka usan noqonin meel yani meel cidlaa inaad oo isaga iyo adiga una aad tihiin inaad ugu naseexayso, oodan meel maxshar ah oo dadkao dhan ay ku badan yihiin aadan wixii si canaana ugu sheegin oo markaa isaga sii anfariiro way. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi: المؤمن mu'minku alladii mu'minkaasoo yukhaalidu nnaasa, dadka dhex galahaya oo wayasiiru calaa adaahum, wayasbiru ku samrahaya, calaa adaahum, dhibkooda ku sabrahaya, khayrun min aladii ki khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min aladii kii laa yukhaalidu nnaasa, dadka aan maarata ku dhex darsamaynin, walaa yasbiru calaa adaahum, dhibkoodana aan ku sabraynin. Akhrajahu Ibnu Maajah baa xadiidka wariyay biisnaadin xasanin, wa huwa cinda Tirmidiyi, Tirmidi agtiisa, ilaa anahu lam yusami asaxaabiya, saxaabiga ma uusan magacaabin. Xadiidku saxiix weeye, saxiixu ljaamica ayuu ku saxiixiyey, 6651 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Marka xadiidkan nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegayaa qofka daaciga ah ee dadka ku dhex darsamahaya Isla mar ahaantaa saamayn ku yeelanhaya dadki, saamayn ku yeelanhaya. Yani daaci weeye, dadkii buu ku dhex jiraa, saamayn buu ku leeyahay, xumaatadii buu ka reebahayaa, wanaaggii buu farahayaa, dadkii maaragtay dhibkooda wuu ku adkaysanhayaa. Qofkaasaa wuxuu ka khayr badan yahay qofka kaleeta aan ku sabraynin dadka dhexgalkooda. Waa nin daaci ah, laakiin dacwadiisii qofka dadka waa isku dhacahayaan, markaasay waxay ku kalifi inuu duurkaa cidlada iska tago, meelaha iskaga cibaadaysto, meelaha iskaga cibaadaysto ayay keenaysaa. Marka labada nin waa laba noo ducaad ah, waa laba noo diinta faafinaysa. Koodee khayr badan? Waxaa khayr badan midka dadka ku dhex jira, dadka xumaanta ka reebahaya, wanaagga farahaya, isla mar ahaanta aan ku dhex milmaynin isagu. Hadduu ku dhex milmahayo oo isaga dadka xumaantoodii iyo maaragtay wixii macaasidii ay samaynhayeen uu isagu ku milmayo o ku miirmahayo, kaa hadda isagaaba qarka ka dhacay sooma. Marka kaa looma jeedo, waa inuu dadka saamayn ku leeyahay, amarkiisu waa inuu maarata dadku ay qaadan hayaan oo u dhega nuglaan hayaan, xumaatada uu ka reebahayo waa inay dadku u dhega nuglaan hayaan, dadka waa inuu saamayn ku leeyahay. Ama haddii isaga saamayn lagu yeesho, isagiiba darka laga bixinayo oo isagu dadkii uu raaco, kaasi maaragtay waxaa u fiican kaa isaga ah in maaragtay uu banaanka isaga iska tago hadduu dadkaba ku milmahayo. Xaaladuhu hal xaalad keliya ama xaaladii fara badan baa jire. Qofku markii uu diintiisa u baqayo uusan saamayn ku yeelan karin, dadki uusan ku sabraynin, waxaa la dhihi waxaa u khayr badan inuu banaanka isaga baxo oo cuslada. Haddii uu maarata dadka saamayn ku yeelanayo oo dhexgalkooda uu ku sabrahayo, dhibkoodana uu ku sabrahayo, intuu dhex galo wax ka bedelahayana, ku dhex jirkaa u fiican. Almu'minu aladi yukhaalitu nnaasa, dadka dhex gelahaya, wayasbiru calaa adaahum, dhibkoodana ku sabrahaya, khayrun min aladi kiibuu ka khayr badan laa yukhaalitu nnaasa, ka aan dhex gelayninoo walaa yasbiru aan ku sabraynin calaa adaahum. Wa can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuui qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: Allaahuma allahyow, kamaa xasanta saad u qurxisay khuluqii dabeecadday, yani kamaa xasanta saad khalqii abuurkayga, khalqii abuurkayga saad u hagaajisay, faxasin khuluqii, ilaahu dabeecadeedana u hagaaji. Lianna bani aadamka kulligiis wuu wanaagsan yahay khalqigiisu, ilahay si fiican buu u abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Marka bani aadamka yani ha kala ahaado midaba ha kala ahaadee, ha kala muxuu ahaa isagu hasii kala quruxsanade, laakiin farsamada Ilaahay ee abuurka bani aadamka way quruxsan tahay wey. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: Allahuma allahyo, kamaa xasanta saad u qurxisay khalqi abuurkayga, faxasin khuluqii, dabeecadeena u hagaaji. Rawaahu Axmedu wasaxaxu Ibnu Xibaan. Xadiidka saxiix weye, saxiixu ljaamicu sheekhu ku saxiixiyey, 1307 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Baabu dikri waducaai, wuxuu u baab yahay dikrigii ayuu u baab yahay iyo ducadii, allabarigii. Inaad dikriso oo dikri aada la timaado iyo inaad ducaysato Ilaahay barido, labadaasu baabku uu caqidan yahay. Culimada muxaqiqiinta ah qaarkood waxay dhaheen dikrigu wuxuu ka yimaadaa ilaa toddoba jiho ayuu ka yimaadaa, toddoba jiho ayuu ka yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa indhaha iyo dhagaha iyo carabka iyo gacmaha iyo badanka oo dhan, qalbiga iyo ruuxda, intoo dhan waa ka yimaada. Marka indhaha dikrigoodu waa albukaa bay dheheen, inuu qofku ooyo, cabsi Ilaahay la ooyo, ilmo ay ka timaado, indhaha dikrigooda waa. Dhagaha waa maaragtay way dikriyaan oo dikrigoodu waxaa weeya bilisqaa, inay wacdigii iyo waanadii iyo waxsheegii ay dhegaystaan ayaa dikrigooda ah. Dikru lisaan waxaa weeyaan bisanaa, Ilaahay ammaantiisa iyo maaragtay mahadcelintiisa weeyaan. Gacmaha dikrigoodu waa bilcataa bay dheheen, bilcataa wax bixinta, inuu qofku uu gacanta wax ka bixiyayo waa dikri ay gacantiisa ay samaynayso wey. Badanka inuu maaragtay dikrigiisu waa bilwafaa, inuu oofiyo yani wixii lagula ballamay iyo acmaashii iyo waajibaadkii guud ahaan. Inuu waxaa weeye dikru lqalbi waxaa weeyaan bilkhawfi waalraja, qalbigu rajada yani dikrigiisu waa inuu Alla ka cabsado ciqaabtiisa, waa inuu rajeeyo Ilaahay raxmadiisa. Dikri ruux waxa weeyaan bitasliimi iyo waridaa, qadaha Ilaahay iyo qadarka inay ku raali noqoto, inay ku raali noqoto oo isu dhiibto, taas ayaa waxay tahay maaragtay yaa iyadana dikrigeedii ah. Sheekh la yidhahda Fakru Raazi wuxuu yidhi: almuraadu bidikri lisaani, dikriga oo carabka laga qabtayo waxa weeyaan alalfaad daalla, alfaada ku tusinaysa cala atasbiixi waltaxmiidi waltamjiidi, alfaadaas wey.
Ma aha dikrigu inaad adiga wax agtaada una askala timaade, inaad Ilaahay u tasbiixsato, inaad Ilaahay maaragtay u xamdido, inaad Ilaahay ammaanto oo sharfiso, taas ayaa looga jeedaa dikriga carabka laga dikriyayo. Dikru lqalbi waxaa weeya altakfiiru fi adilati daati wasifaat, adilada kutusinhaya Ilaahay daatadiisa, Ilaahay sifaatkiisa kutusinhaya, adiladaas inuu qofku uu ku fikiro ayaa dikru lqalbi u yahay. Iyo weliba wa fi adilati takaaliifi min alamri bilmacruuf wanahyi can lmunkar, adilada axkaamta takaaliifta qofka bani aadamka fuulaysa oo ay ka mid yihiin amarka iyo nahyiga, xataa yatalica calaa axkaamihi, Ilahay axkaamtiisa ilaa uu maaragtay waajibkii iyo axkaamtii kale uu ka ogaado maaragtay. Wa fii asraari makhluuqaat illaahi, Ilaahay makhluuqaadkiisa asraartooda uu ka ogaado. Dikru ljawaarix waxaa weeyaan an tasiira mustaqriqatan biaacaat, jawaarixdii dikrigoodu waxaa weeyaan inay xubnuhu ay mashquul ku yihiin daacada Ilaahay, daacada Ilahay inay mashquul ku yihiin. Sidaa darteed baa wuxuu lagu Ilaahay uu ku magacaabay salaada, wuxuu ku magacaabay dikri buu ku magacaabay. Marka aayadda qur-aanka ahayd fascaw ilaa dikri illahi, fascaw ilaa dikri illahi, fascaw ilaa dikri illahi. Marka maxaa loo wadaa? Salaadii ukicitaankeeda. Marka salaadii waa dikri markaas. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi yaquulu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ana maca cabdii, anigoo addoonkayga maciisaan ahay, maa dakaranii intuu ixusahayo oo wataxarakat bii shafataahu, labadiisa bishooda ay dhaqaaqahayaan, dikrigayga ay ku dhaqaaqahayaan. Akhrajahu Ibnu Maaja wasaxaahu Ibnu Xibaan baa saxiix yeelay, wadakarahu Lbukhaariyu, Bukhaarina waa sheegay xadiidkan tacliiqan. Sheekhu waa saxiixiyey, Saxiixu Ljaamicu ku saxiixiyey 1906 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Ana maca cabdii maa dakaranii, xadiis lqudsi, addoonkayga intuu ixusahayo maciisaan ahay, wataxarakat biya shafataahu, labadiisa bishimoodna ay u dhaqaaqayaan. Marka maciyadantada oo Ilaahay uu yani addoonka kada maciisa yahay daakirka ah, waxaa weeye maciye khaas ah, maciye khaas ah oo faa'iideynaysa cadamata dikrihi, Ilaahay dikrigiisa weynankiisa faa'iideynaysa. Ilaahay inuu qofkaa daakirkaa maciisa yahay, raxmadiisa uu ku mac yahay, ludfigiisa uu ku mac yahay, icaanadiisa uu ku mac yahay, oo Ilaahay uu kaalmaynhayo, waridaa bixaalihi, xaaladiisa maaragtay oo Ilaahay uu raalli ka yahay. Ibn Abi Jamra sheekh la yihahdaa wuxuu yihi isagana macnaahu, xadiidkan macnihiisa waxaa weeye ana macahu bixasbi maa qasadahu min dikrihi li, aniga waxaan ahay addoonkan maciisa qadarka uu u qastahayo dikrigiisa, dikrigayga uu aniga ila qastahay, macnaha dikrigan uu samaynhayo kolba qasadka uu ka leeyahay baan anigu maciisa oogu ahay. Uma qaala wuxuu yihi yaxtamilu an yuraada adikra bilqalbi, dikriga waxaa laga yaabaa qalbiga keliya inuu dikrigu ka yimaado, aw bilisaani uu ka yimaado, aw bihimaa macan, ama labadaba uu ka yimaado, aw biimtithaali alawaamiri waijtinaabi nawaahi, nahyiga iyo amarka maaragtay amarka samayntiisa iyo nahyiga maaragtay ka tegitaankiisa in loola jeedo ayaaba dhici karta. Ka soco marka. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال وحر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما عمل ابن آدم، ابن آدم ما سمي عملا عمل أو أنجا uga nabadgelyo badan lahu isaga min cadaab illaahi, Ilaahay cadaabkiisa uga nabadgelyo badan min dikri illahi, ilahay dikrigiisa. Ibni aadamku ma sameeyo camal oga badbaado badan xagga cadaabka Ilahay ka badbaaditaankiisa Ilahay dikrigiisa. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba waطabaraani biisnaadin xasanin, xadiidku saxiix wey, Saxiix Ljaamicu sheekh ku saxiixiyey 5644 arqaamta raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka waa lagu badbaadahayaa oo Ilaahay dikrigiisu wuxuu kaa badbaadinhayaa cadaabka Ilaahay, laakiin waa inaadan u kicin waxaan Ilaahay dikrigiisa ahayn, waa inaadan dikri ka dhiganin. Waxaan Ilahay dikrigiisa ahayn waa inaadan dikri ka dhiganin. Dikriga Ilahay maxaa ugu horeeya? Qur-aanka, tasbiixda, taxmiida, takbiirta, wakaas halkaasaad yaad u kacaysaa ee meel kale ha aadin, meel kale ha aadin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi maa jalasa qowmun majlisan, dad ma fadhiistaan meel oo yadkuruuna Allaha, alla ay ku xusayaan fiihi, ilaa xafathum lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa hareera tubta, malaa'igta ayaa hareeraha iska tubta. Wakashiyadhum araxmatu, raxmadda ayaa daboosha, raxmaddii Ilaahay baa xagga samada ka soo daboosha. Wadakarahum allahu fii man cindahu, Ilaahayna dad agtiisa jooga ayuu oogu faanayo o u sheegaa oo yidhaahdaa addoommahaygaa arka cibaadada ay samaynayaan. Saas way.
Marka yani dadku haddii ay meel fadhiistaan, meeshaas ama masaajid ha ahaato ama dugsi qur-aanka lagu barahiy iyo madarise ha ahaato, yani sida uu lafdigan uu idlaaqahayo, maa jalasa qowmun majlisan, meel ma fadhiistaan, meeshaa maxay ku samaynayaan? Yadkuruuna allaha fiihi, ilaahay bay ku xusahayaan, ilaa xafadhum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa sareera tufta wey, wakhashiyathum araxmatu, wadakarahum allahu fii man cindahu, ilaahay baa u sheega dad agtiisa joogu u sheegaa. Wa canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: maa qacada ma fadhiistaan qowmun dad qowman, maa qacada ma fadhiistaan qowmun dad maqcadan meel lam yadkuruu ayna ku xusin allaha alle, meel ayna ilaahay ku xusaynin ma fadhiistaan, walam yusalluu ayna ku saliyaynin cala nabiyi, nabigana ayna ku saliyaynin sala allahu alayhi wasalam, ilaa kaana calayhim xasratan, waxay korkooda ahaanaysa qoomamo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayay la kulmahayaan qoomamo. Akhrajahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan, xadiidku waa saxiix oo saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 5607 ku saxiixiyey. Marka kii hore waxaynu soo maray dadku hadday intay meel fadhiistaan ilahay dikrigiisa la yimaadaan inay sharaf la kulmahayaan oo malaa'igtu hareeranayso, raxmad ilaahay kor kaga imanayso oo ilaahay uu ku faanahayo, dad agtiisa jooga ugu faanahayo. Tan kalena waxaa weeye dadku hadday intay meel fadhiistaan meesha iyada ayna ilaahay ku xusin, nabigana ayna ku sallinin meeshaas, haddii ay dhacdo arrintaasi waxay korkooda waxay ku ahaanaysaa qoomamay ku ahaanaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Marka inagu haddii ay maaragtay maba xasuusano, haddaynu meel isugu nimaadno, meel fadhiisano, sheeke iyo siyaasad la galo, adduun laga sheekaysto, inaynu muxuu ahaa dikriga ilaahay xasuusano oo nabiga salligiisa ayna xasuusano, inta in leg waay intaynu intaas xasuusanaay sida loo bowleeyahay baynu kala yaacayna soomo. Marka ku talagala maalintaa iyada ah, aynu ku talagallo, aynu ku talagallo maalintaa iyada ah inay maarata ay qoomamo lagala kulmahayaan dadkaas ay kala kulmahayaan. Sidaa yeela dadka intay meel isugu yimaadaan ilahay dikrigiisa aan la imaanin, nabiga aan ku sallinin sala allahu calayhi wasalam, inay dadkaasi la kulmahayaan xasro iyo qoomamo ay la kulmahayaan. Yani maxay ka qoomoonayaan? Inay ilaahay dikrigiisa la yimaadaan ay la imaan waayeen bay ka qoomoonayaan. Ilahay dikrigiisa ay la imaan waayeen, nabiga salligiisa ay la imaan waayeen bay ka qoomamoonhayaan. Waqti ka khasaari waayo, waqti ka khasaari. وعن أبي أيوب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi: man qaala qofka yidhaahda laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, wahuwa cala kuli walahu alxamdu biyadihi alkhayru yuxyi wayumiit wahuwa cala kuli shayin qadiir 10 maraatin ama 10 maraatin, kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil. Laa ilaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudo oon alla ahayn ma jiro, waxdahu xaala uu keligiis yahay, laa shariika lahu, cibaada waxa la wadaagsadaa ma jiro, wax cibaado mudan oon isaga ahayn ma jiro. Lahu ilaahay waxaa usugnaaday almulku, boqortooyaa usugnaato adduunkan isagaa iskale iyo aakhiraba. Walahu alxamdu, xamdi iyo mahadna isagaa iskale in loo mahad celiyo. Biyadihi gacantiisu alkhayru, khayr oo dhanna gacantiisuu ku jiraa. Yuxyi ilaahay ka nooleeyo weeye, wayumiituka wax dila waaye, wahuwa calaa kuli shayin shay kulliga qadiru kii kara weeye. Saas qofkii yidhahdaa 10 maraatin, kaana wuxuu ahaanhayaa xagga ajriga kaman actaqa arbacata anfusin, afar nafood oo min waladi Ismaaciil, nabiyullaahi Ismaaciil awlaadiisii ah nin xoreeyey buu la ajri yahay. Ko waxaa laga qaaday meeshan carabtu inay addoonsi geli karto, horta addoonsi inay gelahayaan oo la addoonsan hayo carruurtii Ismaaciil, nabiyullahi Ismaaciil dadkiisa carabta weeye inay addoonsi gelahayaan. Xadiidkan waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaadani inay xoraynteedu ay fadli badan tahay, inay xoraynteeduna ay fadli badan tahay waa laga qaadanaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم man qaala qofkii yidhahda subxaana allahi wabixamdihi 100 mara, 100 jeer qofkii yidhahda subxaana allahi wabixamdihi, xutat waa la ridaya canhu xaggiisa khadaayaahu, ama xatat way daadanaysaa canhu xaggiisa khadaayaahu, gafafkiisi baa daadanhaya, gafafkiisi ayaa daadanhaya. Wain kaanad haba ahaata gafafkaasi midla zabadi lbaxri, badda abuurkeeda oo kaleetaba ha noqotee, xoorta badda oo kaleba ha noqotee, ha badnaatee, yani xagga badnida looga qastaya, yani zabadulbaxriga waxaa laga wadaa yani xagga farabadnaanta, ila badda way weyn tahay soomo, had iyo jeerna way xumbaysaa abuurkay tuuraysaa. Marka badda abuurkeedoo kaleba ha noqoto gafafkiisiye, qofkaa isagaa dunuubtiisa way daadanaysaa, way daadanaysaa. Marka dunuubtaa daadanaysaa waa tee? Waa dunuubta sakaa'irta ah, way daadanaysaa. Marka dunuubtaa daadanaysaa waa tee?